Waa tahay daawadayaal, meel walbaad iga daawanaysaan, saacadihii ugu dambeysay waxaa soo baxaya warar dheeraada oo laga helayo aqoonsigii ay Somaliland siisay Israa'iil oo ibafur u noqday dalal badan oo isa soo taraya, islamarkaasina laga helayo xogo diblomaasiyadeed oo sheegaya inay danaynayaan islamarkaasina ay xiisaynayaan inay kusoo biiraan kana mid noqdaan dalalka aqoonsanaya. Dhinacii socdaalka oo muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku muransanaayeen e-fiisaha, iyagana warar ayaa ka soo kordhay iyo weliba baasaboorka Somaliland. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa jaahwareer soo food saaray dhinaca xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaa stuudioga magaalada Toronto iigu martiya oo isoo booqday saaxiibkay saxafi sare Cabdisalaam Brown oo ka mid ah wariyaasha reer Somaliland, si gaarana uga faallooda arrimaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Cabdisalaam, soo dhowow, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka igu weheliso.
Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo stuudiyaha aad ku leedahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waan dhowahay.
Waaya Cabdisalaan, wararkii ugu dambeeyey, maxaa ugu dambeeyey dhinacii diblomaasiyadda, aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'iil, dalal kale sheegayna kusoo biraan, bal xogihii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda Somaliland?
Caliyow, sidaad adiga iyo weliba sidoo kale dadka saxaafadda ku jira iyo weliba sidoo kale bulshada intii u dhegtaagaysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la socdaanba, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka bilaabmay dhinacii arrimaha dibadda. Waxaanad moodaa in dhinacii socdaalka amaba immigrationka uu noqday mid wax weyn ay iska bedeleen, sababtoo ah wadamadii waxa soo batay baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland doonayey in wadankooda lagu soo galo, sababtoo ah dadku waxyaabaha ay u dhegtaagayaan caalamku waxaa ka mid ah dal dimuqraadi ah, nabad ah, doorasho qof iyo codi ka dhacayso, geesta kalena weliba waxyaabo kala duwan oo muhiimi ay ka socdaan, oo ay ugu horeyso arrinta ah in adduunkii oo dhani uu Jamhuuriyadda Somaliland uu hadal hayo. Caliyow, sida dee warbaahinta caalamkana laga arkayey, wadamadana laga arkayey, weliba websaytyadooda fiisayaasha baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu noqday mid adduunkii oo dhan wada gaadha. Hadday tahay North America, wadamo badan ayaa iyaga laftarkoodu aqbalay. Bariga adduunka oo kale wadamo badan ayaa iyaga laftarkoodu aqbalay, oo Malaysia iyo ay ka mid yihiin, Nepal oo baasboorkan hore iyaduna Somaliland u aaminsanayd in waddankeeda lagu soo galo tan iyo sanadkii hore bishii koowaad 25-kiisii, oo iyadana dadku ay lamoodaba inay maanta ku baraarugeen arrimaha Somaliland iyo weliba sidoo kale aqoonsigeeda aad iyo aad bay usii badanayaan. Wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaalana dee aamusnidoodu waa jawaab, sababtoo ah waddan kasta oo aan ogolayni aqoonsiga Somaliland waa ka hadlay. Qof ka aamusay waa qof aqoonsiga Somaliland isaga aaminsan un ayaan odhan karaa, Caliyow. Markaa Somaliland guul weyn bay u tahay.
Way Cabdisalaan, oo mar dhaweydeen wada joognayna waxaa xooga ka soo dhacayeen dhinacii Soomaaliya. Bal waxaad ka warantaa maalmihii ugu dambeysay waxaa arkay khilaaf golihii xukuumadda ee Soomaaliya, wasiiradii ka wada tirsanaa ay hab laba dhinaca, kuwii Somaliland sida iskooda ula shaqaysanayey iyo kuwii dalkaa Soomaaliya kasoo jeeday, oo runtii qaab diblomaasiyadda iyo nidaamka dowladnimo ka baxsan baraha bulshada weliba dadkii ay matalayeen sheegayaan Soomaaliya hortooda ugu wada hadlayay. Arrimahaas maxaa ka soo kordhay?
Caliyow, horta ugu horreyn maad aragtay waqtiyadii hore markaan waddanka joognay waxaad arki jirtay ri madaxa la gashay daasad oo kolba meel madaxa ku dhufanaysa, naf xaraara iyo weliba sidoo kale baqdinta ay dareemayso. Horta Soomaaliya xaalad noocaas oo kale ah ayay ku sugan tahay. Wararku waxaaba ay sheegayaan kasoo baxaya ee aan ka helayo magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Soomaaliya in ay xaaladoodu ay tahay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu rabo inuu ka qaado xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale xubno ay ugu muhiimsan yihiin ninka kale ee isagana loo yaqaano Biixi Iimaan ee wasiirka maaliyadda ah. Labada mas-uul ayaa laleeyahayba xilka ayaa la rabaa in laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii uu ka war helay arrintaasi waxa uu kaga falceliyey in arrin kale uu xogdoona uu doonay, oo ah inay dadkani ay yihiinba dad isdhaarsaday, xildhibaanada iyo wasiirada.
Maxay isku dhaarsadeen?
Waxay isku dhaarsadeen haddii midkood laga qaado xilka inay gebigoodba halkaa ka wada baxaan. Marka taa waxa uu u arkay Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhibaato soo food saarayso, cadaadiskan imika haysta mid ka badan. Marka waxa uu door biday inuu iska haysto dee dadkan oo uu bal isdhaahda hadda inay kuu rabaysmaan, laakiin dadkani waa dad iyagu go'aan gaadhay, dee dad iyo shacab ay matalaana meesha ma joogaan, iyaga laftarkooduna way is og yihiin, xukuumadda Soomaaliyana way og tahay. Marka kolley iyo kolley ku kastoo ay keenaan saasoo kale un weeyaan. Marka maxaad u bedelaysaan? Waa su-aasha isweydiinaya iyaga laftarkoodu, maadaama oo dee ay isleedahay Soomaaliya dadka oo dhan baad ku wada coloobi doontaan. Caliyo, way is dhaarsadeen.
Oo waxay isku dhaarsadeen in gebi ahaanba ay xilkaa ka tagaan haddii midkood la bedelo, wasiirada iyo weliba sidoo kale xildhibaanada laftarkoodana haddii buuq lagu furo ay meesha iskaga wada yaacaan. Marka xogaha kasoo kordhaya inahaasi ay yihiin.
Way Cabdisalaanow, markaad qiimayso ama la eego qaabkii ay arrimaha baraha bulshada ay uga wada hadlayeen, waxaa la leeyahay waxay shaki weyn ka qabaan shirarkii ugu dambeysay xogaha laga helayo ay galeen, gaar ahaan habeen hore, inay walaac weyn uu ka jiray leeyihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Runtii ay nin dee diblomaasiya ku tuhmayaan, ay weliba leeyihiin wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey access u yeesha in xubno ka mida golahoodii xukuumadda uu dhex galo ama uu xogo ka helo. Waxaynu ogeyn in safiirkii Hindiya u qaabilsanaa Soomaaliya loogu yeedhay, islamarkaasina shaqadii looga hekiyey sababo la xidhiidha laleeyahay wuxuu ku lug yeeshay xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil ay yeelatay, dowladda Soomaaliya aaminsan tahay inuu ka mid ahaa raggii fududeeyey. Bal ka waran wararkaa kasoo kordhaya, maxaad xoga ka haysaa baqaha dowladda Soomaaliya soo food saaray, laleeyahay Somaliland waxay ka dhex shaqaysanaysaa iyaga dhexdoodii?
Horta Caliyow, qofku marka uu yahay qof waxaan uu qabanaya cilmi u leh, horta dee sideedu birta kuu marinaya. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dee waa nin siyaasadda bartay. Somalilandna dee waxaan isleeyahay waa madaxweynihii dee keliya ee ummadda mideeyey. Weli Somaliland may dhicin 7 cisho isku mid a inay dadku isku aragti ahaadaan, laakiin maanta jimcihii ilaa iyo jimcihii kale oo maanta ah dee waxaad og tahay in Dhinaca uga wada jiraan.
Dagaalka safaa lagaga wada jiray.
Marka horta taasi dee waxaad ka arki kartaa oo miisaanka uu leeyahay madaxweynuhu. Ta labaad, waxa la yidhaahdo saameynta siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, horta madaxweynaha shaki badan bay ka qabaan, laakiin
Waxay leeyihiin wasiiradii buu qaar.
Haa, laakiin waxay kala garan lahday xukuumaddii Soomaaliya sirdoonkeedii iyo xildhibaanadii ayay kala garan lahday. Oon uga jeedo dee sirdoon baa soo hela xogo intuu iskugu yeedhay madaxweynuhu mas-uuliyiintii ka soo jeeday Somaliland oo uu u yeedhay, ayuu weliba ku yidhi: "Xilligii la aqoonsanayay Somaliland maxaad uga warheli weydeen?" Dee madaxweynuhu dee raggani amni kama shaqeeyaan, mana aha sirdoon, dee sirdoonkaaga ahayd inay ogaadaan. Laakiin dee in laga dhex qaraabto oo golaha lasoo dhex galo dee xaq bay u leedahay Somaliland.
Maxaa markaa waktigan kusoo beegay ama maxaa is leedahay baa sabab u ama fududeeyey? Wayna ogeyn wasiiro badan, tusaalahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya, ninkii Mahdi Guuleed la odhan jiray, intuu halkaa joogay dagaalka ugu badan dadkii uu kasoo jeeday uu sheegto dee dabcan inuu kasoo jeeday ayuu la galay. Dowladdan maxaa is leedahay baa fududeeyey inay xogaha Soomaaliya oo kale oo maanta kala shakiga weyn ee abuurtay arrintan oo laleeyahay sida wasiiradii bay isku aamini doonaan ama golo wasiire inaan arrimaha asaasiga ku saabsan la keeni doono wasiirada shakila, maxaa waqtigan kusoo beegaad is leedahay?
Waqtigan waxaa kusoo beegay kolley siyaasadda caalamka isbeddelka ku yimid iyo weliba sidoo kale geopoliticska ku imaanaya Bariga Africa oo loo kala baratamayo, hirdan adagna uu ka jiro. Marka taasi waxay sababtay, Caliyow, in Somaliland ay ku yeelato saameyn siyaasadda Soomaaliya, sababto iyaguba saameyn bay nagu lahaayeen. Mar walba Somaliland saameyn bay ku lahaayeen, dhibaato weyn bay ku hayeen.
Imka waxaad leedahay xaggoodii baa loogu awal halkii la sugi jiray.
Xaggoodii baa loogu Dee ha, Somaliland difaac bay ku jiri jirtay. Difaacana mar walba haddaad ku jirto, kooxda difaaca gasho kubadda waa taqaana adigu, Caliyow, kooxda difaaca gasha dee aakhirka gool baa laga dhaliyaa.
Waay, Cabdisalaanow, haddayna qodobkaas Soomaaliyana aan intaa dhinacooda kaga nimaadno, dalalkii jaarka Soomaaliya dalkii ugu weynaa ee dhinaca jaarka ay isku halayn jirtay waxa uu ahaa Kenya. Weliba uu xidhiidh dhaqan dhaqaalana uu kala dhexeeyey. Etoobiya oo ay muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay aada isku wadwateen oo ay weliba ku baanayeen oo lahayn Somaliland oo dalkii koobaad ee xidhiidhka la lahaa, islamarkaasina si dadban u aqoonsan ahaa Etoobiya, ay lahaayeen waanu kala soo wareegnay, way aaminsan yihiin. Maxay wararku sheegayaan iyo xogahaad helaysaa arrintaas inay ka sababto?
Caliyow, sanadkan horta waa bareen siyaasadeed baa socota. Bareen siyaasadeed marka ay socotana, meeshii aad haddii lagugu yimaado waa lagugu gowracaya. Etoobiya iyo Kenya maanta saameyntooda ayay ku leeyihiin gobolka siyaasadda. Haddaba haddii ay iminka soo wada baxaan oo ay tooda qiraal ka samaystaan, waxay isleeyihiin waxyaabo badan oo aydan filin baa idinkaga soo bixi doona.
Aamuska ma waxaa loo fasilinaya inay xagga Somaliland u badan yihiin mise inay xagga Soomaaliya u badan yihiin?
Inay xagga Somaliland u badan yihiin, taasina way caddahoo dee iyaga laftarkoodaba qiranayay Oo waxaad arkaysa iyada oo saxaafadooda iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintoodu ay leeyihiin Etoobiya ayay joogaan wufuud ka socda Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Taa laftarkeeda dee waa inaad buux meelaha bannaan la gashadaa. Marka iyaga laftarkoodu way is og yihiin in saca la qalaya iyaga yihiin maanta. Marka dee siyaasadda isku hadlayn male, saaxiibtinimo joogta ana male, ee dan joogta ah bay leedahay. Etoobiya danteeda ugu weyn waxay ka dhex aragtaa Somaliland, run ahaantii marka laga hadlayo, sababtoo ah Hobyo ayaa ugu dhow degan, intay u jirtana waad ogta marka la eego dhinaca Soomaaliya. Marka isagoo oo Berbere helaya, maxaa geynaya meel fakana qaaba qowseyn oo adnaya? Markaas saameynteeday leedahay Somaliland, danteeday ka shaqaysanaysaa. Dee nin kastaana wixii dan u abuu eeganaya. Etoobiya dhinaca Kenya haddaan eegana, Kenya waxaabay ka cabanaysaa Soomaaliya oo argagixisada iyo balaayooyinkay kaga cabanaysaa. Marka maadaama oo waxaasoo dhan ay kaga cabanayso, dee ciddii nabada wax lagu darsadaa. Marka cidda nabadda ina waa Somaliland, cidda dimuqraadiyaddii waa Somaliland. Kenyana waxaan is odhan karaaba bariga Afrika waddamada ku yaalla waddanka ugu dhow Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda.
Way Cabdisalaano, waxaad moodaa dhinacii dowladda Soomaaliya, xataa hadday tahay shacabkeedii, in duufaano waaweyn oo siyaasadeed ay dhinac walba kaga kaceen. Maraykanka oo kale oo jaaliyad ballaadhan oo shanta Soomaaliyeed oo ka kooban ay deganeyd oo kale, madaxweynaha Maraykanka in badan waxaan la soconay isagoo dowladda Soomaaliya dhaliilaya, la gaadhay halkii ugu hooseysay, ula hadlay sida ugu liidatay ee dal ama dad loola hadlo ama si qaab ka baxsanayd runtii dowlad, taasuna leeyahay wax badan baa keenay. Saacadihii ugu dambeeyey wasiirkeedii arrimaha dibadda, hogaanka iminka ninka safiirka waa Soomaaliya UN ta u joogay iminka la wareegay hogaankii hogaaminta bisha soo socota ee golaha ammaanka, bishan bilaabantay hal bil. Dadku taas inay fahmaan weeye. Waxay moodayeen in weligii la wareegay bilba dal ayaa golaha ammaanka hogaamintiisa qabtay, bishan soo socota oo dhan hayn doona. Isaga laftarkiisa waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq. Raggii dunida ugu saameynta badnaa uu ka mid yahay ninkii adduunka ugu lacagta badnaa ee Elon Musk oo kale aad buu u ataagaya, weliba isagoo Somaliland iyo aqoonsigeedana runtii taageeray oo promote gareeyey oo ka bilaabayba in uu bartiisa uu baraha bulshada uu X ee uu leeyahay inuu guud ahaanba qadiyadda wax weyn ka bedelo. Maxaa ka muxuu yahay noqon karaa xidhiirka ka dhexeeya aqoonsiga Somaliland, albaabada diblomaasiyadeed ee Somaliland u furmay iyo duufaanadan dhanka Soomaaliya ku socda?
Horta magaca Soomaali la yidhaahdo horta dad baa bi'iyey. Dadka bi'iyey waa dadka samaynaya ee qaadanaya lacagaha ku qaadanaya waxaan jirin. Dadkii caddayntoodii baa la keenay. Qaarkood waad arkayso daycareka marka loogu tago ee lagu dhahdo carruurta naga qabta oo naga qaabila, cid aliyo cid qaabilaysa may jirin. Waxaa lagu lahaa la noqda dadkiina. Macnaha marka loo arka dee qofkan inuu wax wado ambaba sida oo kale dee documentary in laga diyaarinayo, iyaga laftirkooda is ogaayeen. Sababtoo ah qofka ibni aadanka ahi hadduu isqariyo, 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 maalin unbaa la qabtaa. Marka markii hore anigu maan moodaynba qadiyaddu inay sidan tahay. Waxaan moodayba oo aan islahaaba dee dadkan dulmi baa lagu haystaa. Markii ugu horreeyey dadkii dee kasoo horjeestay baan ahaa ilaa maalmahanba hawshaasi aadka uga soo horjeeday. Laakiin dee hawshu way kasii dartayba oo siyaabaha ay wax u jiraan iminka dee wax loo soo bandhigaya haddaad aragto, dee horta magacii Soomaali ahaa in dhulka lagu jiiday baad arkaysa. Cidda ku jiidayna dee waa dad gaara. Magacii Soomaali horta waa inaga xumaaday runta dee marka la isku sheegayo. Marka iminka
Hadda markaa magacyadeedan dalalka aynu kala guurno.
Aynu u kala guurno.
Sida Carabta oo kale aanay Carab u wada sheeganee nin walba dalkii.
Ha, nin walba dalkiisa uu u sheeganayo. Dee horta dadku inay u sheegtaan baa muhiima. Dadka ugu badan saameynta ugu badan ku yeeshay magacii Soomaali dee maanta waad garan kartaa adiguba, oo dee dadka kasoo jeeda dee deegaan ahaan Soomaaliya. Arrintaasina waa arrin dee aad iyo aad ma garanaysaayey bar madow ku noqon.
Waxaa isku soo beegay aqoonsiga?
Waxaa isku soo beegay horta hawshaas hawl soo socotay bay. Aqoonsiga Somaliland iyo hawshan waa kulmeen, laakiin hawshani waa hawl soo socotay bay iyadoo xilligii Biden lasoo bilaabay. Dee aqoonsiga Somalilandna mid soo socday buu ahaa isaga laftarkiisii oo bishii 10aad ee 2024kiisaan xogta ku hayo kusoo bilaabmay. Marka horta way kulmeen baan odhan karnaa, laakiin arrintan ma odhan karno waxa weeyaan Somaliland in loo aqoonsada Ha, in loo aqoonsado Somaliland ayaa dadka loo dhaleecanaya amba loo caayaya, oo dee Trump dee termkiisii hore waa kii caayi jiray Soomaaliya, oo dee taasi wax ku cusub maaha.
Saameyn bay isku leeyihiin. Way Cabdisalaanow, gabagabadii barnaamijkeenaynu ku dhownahay. 2dii sano ee ugu dambeysay xogo badan oo arrimaha Somaliland, dhankeeda arrimaha dibadda ilaa siyaasadeeda arrimaha gudaha ilaa xidhiidhada caalamka ayaad baahinaysay.
Waxaan xogogaalka ahay warar badan ood kala duwanaad sheegi jirtay baa soo baxay oo ugu dambeysay tii aqoonsiga Somaliland, iyadoo dadku wajaha wereersan yihiin aad saacada cayiman u qabatay. Warar badan iyo xogo badan oo iyadoon arrimahanba siyaasadan iyo waxba doorashooyin lagu jiro ama doorasho laga soo baxay oo xilal iyo waxa la raadinayo ayaad arrimaha aqoonsiga Somaliland ka baahinaysay. Xogahaasoo dhan way soo baxeen, run bay wada noqdeen, waana ta keentay in dabcan platformyadaadii baraha bulshadu ay kor u kacaan, saameyn weyn aad yeelato. Xaggaad xogaha ka heli jirta?
Horta Caliyow, dee waxaynu nahay rag saxafiyiina. Saxafiguna waa indhaha bulshada. Indhaha bulshada markaa tahayna dadka waa inaad usoo bandhigtaa horta xagga xaqiiqada, oo dee taasi waa mid aynu ka wada simannahay anigii adiguba. Kalsoonida maanta dadkeenu ay nagu qabaana maalinba maalinta ka dambaysa horta waatayna sii dhiirigelinaysa ee maanta dee aynu u go'naba dalkeeni, inagoo dee mihnadii saxaafadda ka shaqaynayna, haddana waxyaabaha qaarkood maanta dee rag badan oo saxafiyiin oo asxaabtii ay galaan aynaan gelin. Horta wararka inta ugu badan waxaan ka helaa dhowr dhinac. Dhinac waxa weeye inaan galaangal siyaasadeed oo siyaasiyiinta gudahooda aan leeyahay. Marka taasi waxay ii fududaysay inaan warar badan oo xaqiiqooyina aan helo. Waxaa ka mid ahayd, Caliyow, in Tibor Nagy iyo weliba sidoo kale markii ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda aan idhaahdee, Maraykanku ay kulmeen iyaga oo u tegey Israa'iil kulan ay la yeelinayeen ninka loo yaqaano Netanyahu, inaan information kaasi horta aan idhi waxaan ku dhaaranayaa inay ka wada hadlayaan arrimaha Somaliland. Dad badani maalintaa way la soo hadleen, waxay ku yidhahdeen, "Ma meeshaad joogtay?"
Commentiyada weli baan arkayo inta badan.
Markaa dadku commentiga ma xataa dad badan baa intay la soo hadlaan igu lahaa, "Arrintaasi waan dhaaranayaa baa tiri Cabdisalaan, oo maxaa taa u tiri?" Laakiin informationkaas information aan helay buu ahaa. Maalintaasina maalintii iigu farxadda badnayd baa aniga ahayd. Idinku waxaad faraxdeen maalintii Somaliland la aqoonsaday, laakiin anigu, Cali Mahdi Jibriilow, waxaan macnaha farxay maalintii anigoo aan arkay ee informationka layla soo wadaagay ee laygu yidhi wax kastaa way isku soo dhammaadeen, intii ku dhawaaqista unbaa hadhay. Dhowr cisho kadibna madaxweynaha Somaliland baa iskugu yeedhay baan maqlayba culimada oo u sheegay in Somaliland la aqoonsanayo bisha December. Marka arrintaasi horta dee waxay ahayd arrin dadku markaas toon ku celcelinayo dhahdo bisha 12aad baa Somaliland la aqoonsanayaa, ay odhan jireen mar walba waa waxaagii, waxaan ilaa mar walbaad noo sheegaysay, arrintaasi waa been, waxba kama jiraan, Cabdisalaanow. Laakiin maanta arrinta Neebaalo xataa, Cali, oo ka hadlayay bil sanad iyo sanad adigu ka hor, bishii koowaad sanad ka hor, dee maanta wataa run noqotay.
Aniga qudhaydu berigaa maalintan daawaday xogta aad gudbinaysa, Nebaal maxaynu uga baahan nahaa, qudhaydu yara taagnahay.
Maya, Caliyow, adduunka Neebaal baad sheegaysaay, haddii maanta Iswatini ambaba sida oo Waa cod weyn oo adduunka ku yaalla, waa wadan weyn oo adduunka kule kursi.
Waa codad waaweyn adduunyada ku yaala. Oo imika waxaad arkaysaa Israa'iil oo keligeedna aqoonsata socdaalkii dunida oo dhan bedeshay, baasaboorkii Somaliland labaatameeyo dal ay iminka aqbaleen. Dabcan absolutely waa wax weyn.
Ha, marka wax weyn bay ahayd. Anigu kama maarmo wadana, kama maarno wadana. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Caliyo, Somaliland sharci bay u leedahay inay waddan noqoto. Iska daa in aqoonsi maanta gooniya la siiyo oo la yidhahdo Somaliland waxaan u aqoonsanay waddane kay Soomaaliya haysteen leenahay inagu. Aniga kaasaa ii muuqda inaan soo qaato, welina aanan ka hadhaynin, sababtoo ah Soomaaliya afartii shay ee lagu noqonayey waddan may buuxin. 1960, 1943 bay Soomaaliya qaadan lahayd xornimo sidii Libya oo kale, laakiin absolutely waxay u qaadan kari weyday waxa weeye Ha, markaasaa UN trusteeship laga dhigay, laakiin Somaliland warqadaheedii bay adduunka ku martaa.
Ismaamuli kari weydaa UN ta. Sidii uu Israa'iil ay baahinaysay oo kale xogo badan. Cabdisalaan, taa qudheedan wax kaa weydiiyey. Israa'iil waxaad moodaa xogo keliya dadka aqoonta durugsan u leh siyaasadda Somaliland markaad la sheekaysatay ku doodi jireen midowgii Somaliland iyo Soomaaliya wax sharciya mu ahayn, aqoonsigii ay dalalka Somaliland heleen cidi dib ugamay noqonin, Soomaaliya aqoonsi rasmiya ma helinin, maalinta xorriyadoo la yidhaahdo 1da Julaay oo dunida ka sharciyeysani ma jirto. Waxaas oo dhan oo ay dad kooban oo Somaliland oo aad arrimahan u baadha ay sheegi jireen ayay Israa'iil adeegsanaysa. Israa'iil xogaha sidii bay ku helaysa?
Niyo horta, Cali Mahdi Jibriilow, waxaan moodayeyba ninkii UN ta ka hadlayay maalintii dhowtole Israa'iil matali Cabdisalaan oo meesha fadhiyaan moodayey. Wixii aan akhriyi jiray ee dadkeennu aanay iga dhegaysan jirin oo adduunku dhegaysanaya markay arkeen bay dad badan ila socdeen horta. Marka waxaan isiriba malaha dadkeennu waxay aaminaan dadka ajaanibka aye, dee ma aaminsanaba bulshadooda. Caliyow, 1960kii markii aynu Soomaaliya nidhi waxbaanu isku darsannay, horta dee maanta haddaan, Caliyow, adiga dhulku siiyo Oon ku dhahdo, "Cali, oo dhulkaasaan ku siiyey," oon bilaa nootaayo kugu siiyo, anytime inaan kugu qabsan kara soo moog. Waa sidaasoo kale. Adduunka sharci baa lagu kala baxaa. Sharcigeenna ayay tahay inaynu waxayna ku qaadano. 1da Julaay maalin jirta maaha, waa maalintii midowga baa lagu leeyahy. African Union 2025 baa lagu daray markii ninkan Etoobiya kasoo jeeda deegaan ahaan uu qabsaday ayaa lagu daray 1da Julaay loo Soomaaliya loo geliyey diiwaanka, laakiin wax jira may ahayn, sababtoo ah Somaliland warqadeedii baa meesha lagu fadhiya. Caliyow, haddii maanta la dili lahaa Cabdilaahi Cawil Cali Ducaale, wasiirkeenii hore maaliyadda, Cabdilaahi Kongo iyo Allah u naxariistay Xasan Kayd, maalinta Somaliland maanta Soomaaliya garbay ka haysan lahayd. Laakiin maanta waa kuwa noole xayiga ee iyagu weliba qaarkood qiranaya Cawil uu nool yahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u barakeeya. Waxaa lagu waayey 1961 bay doonayeen inay xorriyadeennii dib inoogu celiyaan. Soomaaliya markay yimaadaan waxay dhahdaan inqilaab, laakiin inqilaab ma ahayn. Nin xaqiisa u doodaya waxma inqilaabo. Nin saa'id doonaya oo xukun doonaya ayaa wax inqilaaba, laakiin waxay doonayeen just inay wixii inoo celiyaan oo keliya. Soomaaliyana halkeeda jooga ay ku dhahdaan, sidii ku dhacday Suuriya iyo Masar 1961-kii, iyagoo la mooday inay filinkaa soo daawadeen. Dadku iminka intooda badani uma haystaan inay Masar iyo Suuriya mar isku biireen. 1958 bay isku biireen, 1958-kii, waxaanay kala baxeen 1961-kii. Saas lamiday doonayeen iyaguna inay xorriyaddeennii noo soo celiyaan. Okay, xorriyaddeennii haddaba markii ay dagaalkaa ee dhiiggaasi uu daatay ee ay soo celin kari waayeen, la qabtay ee wax kastaa ka fashilmeen, markii maxkamadda la geeyey waxaa la yidhi, "Warqadihii keena ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya." Lama hayaa la yidhi. Raggan qalad baa lagu haystaa, laga qaada la yidhi faraha. Somaliland maalinta xataa bannaan bay istaagi kari lahayd, laakiin Khaladaad fara badan oo soo dhacay.
Waxay ahayd khaladaad fara badan iminka Sixitaankeedii Absolutely lagu jiro.
Sixitaankeedii lagu jiro. Ha, marka Somaliland waxaanu leenahay guushii way dhowdahay. Waynu odhan jirnay, imika waynu gaadhnay guushiye, inaynu horta xajisanaa muhiima. Arrinta kale ee ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Caliyow, MOU-gii anigii adigoo waxaynu ka ahayn goobjoog iyo marag. Dowladdeennu may dabagelin. Warbaahinta caalamku sida inoo hadal haysay ee wax looga falcelinayay ee Soomaaliya ay u dagaalamaysay, meel walba ay uga dagaalamaysay, horta dee dad shacab oo la dagaalamo mooyaane maynaan helin dowlad la dagaalanta oo warbaahinta caalamka ballansata. Maanta Israa'iil iyadaa telefishinada ugu badan gacanta ku haysa, saasoo kale maynaan helin. Maanta waxaan leeyahay tii oo kale inaan noqonayno shacabka iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya weli yaana is arkine, xukuumaddu hana barbar istaagto oo ha u jawaabto oo Fox News ha tagto oo telefishinka la dhahda Aljasiira intay xukuumaddeenu iska dayso, telefishinada kale ina ogol ee Alcarabiya ay ka mid yihiin iyo Alxadath iyo telefishinada ha u tagto, sababta oo ah kuwa Carabi ku baxaan sheegaya, kuwa Ingiriis ku baxana Fox News ha u tagaan. Marka waxay noqonaysaa dee dagaalku inuu noqdo mid aan waxba laynagaga qaadin. Soomaaliya intaa warqaday u diraysaa caalamkii, kuwaa kula mida waa inaanu dirno ambaba ka sii badanba, sababtoo ah adduunkii imanka wuxuu noqday media. Laakiin pressure badan baa la saaray Etoobiya, inaguna waynu ku daawanay. Iyagun baa wax doonaya un baynu inagu arkayn bad doonaya, laakiin inaguna aqoonsi baynu doonayna. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalka xukuumadduna ha soo gasho, aynu si fiican u dagaalano. Aad baan mahadsantahay, Cali.
Biidn illah, waxaan filayaa xukuumadduna inayna daawan doontaan next Aad baa u mahadsantihiin.
Insha Allah, insha Allah.
Intaa barnaamijkeennan kooban aniyo saaxiibkay Cabdisalaam Maroon aan ku weydiinayey su-aalo la xidhiidha wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland iyo wixii kasoo kordhay. Dabcan aniyo Cabdisalaan toddobaad walba hal mar, gaar ahaana maalinimada Xadda, ayaanu barnaamij wada jira insha Allah halkan idinku soo gudbin doonaa. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xigana, fi amaanillah.